Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waa xalqadii labaad ama qaybtii labaad ee aan ugu hadlaynay calaamadaha lagu garto maalinta qiyaamo. Xalqada koowaad waa kasoo sheekeenay calaamadihii yaryaraa. Hadda waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, calaamado oo 10 ah oo waaweyn oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xadiis uu noogu sheegay oo lagu garan karo saacadda qiyaamaha. 10kaas calaamad haddii la arko, adduunyaduna way u dhammaatay, wax hari doono ma leh. Waxaa ugu horeeyo Masiixu Dajaal inuu soo baxo. Masiixu Dajaal waa nin dhib badan oo Ilaahay ummadda kusoo ibtileen doono. Wuxuu ka soo bixi doonaa Iiraan, meel la yidhaahdo Asfahaan, magaalo la yidhahdo buu kasoo bixi doonaa. 40 maalmood buu adduunka joogi doonaa, siduu nebiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama. 40kaas maalmood maalin ka mid ah waxay u dhigan tahay hal sano, maalinta labaad waxay u dhigan tahay bil, maalinta saddexaadna waxay u dhigan tahay isbuuc. Maalmaha kalena sida maalmaha caadiga oo kale waaye. 40kaas maalmood ayuu adduunyada baabi'in doonaa. Waxaa soo bixi doona Nabi Ciise calayhi salaam. Midka labaad waa calaamada labaad. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu raadin doonaa Masiixu Dajaal. Meel walba uu galo ayuu dabageli doonaa, wuu raadin doonaa. Ugu dambeyn wuxuu ku arki doonaa meesha la yidhaahdo Falastiin, magaalo la yidhaahdo Baabuluud ayuu ku arki doonaa. Meeshaas buu ku dili doonaa Nabi Ciise calayhi salaam Masiixu Dajaal. Calaamada saddexaad oo lagu garan karo maalinta qiyaamo inay soo dhowaatay, weliba aad u soo dhowaatay, waxaa ka mid ah Ya'juuja wa Ma'juuj. Waa dad tiro badan oo Ilaahay meel uu ku haaya adduunyada ka mid ah. Saas ay tahayna lama oga meel ay ku nool yihiin. Xitaa satarlaadyadan oo gaalada ay leeyihiin oo adduunka heehaabaayo ma aysan soo arkin. Saas ay tahayna adduunyada qayb ka mid ahay ku xirxiran yihiin nimankan la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj. Waa qabiil meel ku wada xiran. Dulqarneen ayaa meel ku xiray, sida Ilaahay Suuratulkahfi uu ku sheegay. Meel bay ku xiran yihiin nimankaasi, dad bay dhibi jireen. Dulqarnayn ayaa loo soo dacwooday. Markaasaa waxaa layidhi, "Nimankan naga qabo." Dulqarnayn wuxuu sameeyey, meeshay soo mari lahaayeen ayuu ka owday. Markuu dhisay meeshii, way soo mari waayeen. Maalintaas ilaa iyo maalinta qiyaamo uu soo dhowaato halkaasay jibin doonaan, oo maalin walba markii xoogo ay furaan waxay dhihi doonaan, "Beriyaan dhammaystireena." Markay yimaadaan ay arkaan meeshii weli way adag tahay, duleelka xitaa wuu xirmayaa. Ugu dambeyn Ilaahay markuu ugu talagalay inay ka soo baxaan halkaasi, waxay dhihi doonaan, "Beri waa ka baxaynaa meeshaan, insha Allah." Markay dhahaan way soo jibin doonaan. Markay soo baxaan, waa calaamad saddexaad lagu garto qiyaamaha inuu soo dhowaaday. Dad tiro badan waaye, fasahaad badan, adduunka ayay baabi'in doonaan. Webi weyn oo lagu tilmaamo webigaas ku yaalo Falastiin, 120 kilomitir iskuweer ah oo biyo ah ayay cabayaan. Weliba qaar yar oo soo hormartay lay cabayso. Inta kale markay yimaadaan waxay leeyihiin, "Alla, meeshaan biyaha ku jiri jiray," ay leeyihiin. Hal qof miyaa, laba qof miyaa cabayaan biyahaas oo dhan? Waana yani niman tiro badan, yani inta labadii qofood soo horeysayaan ka wadaa oo soo hormartay. Inta kale markay imaadana biyihii way waynayaan. Nimankaasi markii fasahaadka adduunyada ay ku badiyaan, Nabi Ciise calayhi salaam Ilaahay buu ka baryayaa Ilaahay inuu ka qabto. Markaas buu Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam, "Buur waxaa jirto meeshaas ku taalo, halkaas fuul. Markaad fuusho kuwaana baabi'inaayo." Buurtaasay fuulayaan Nabi Ciise calayhi salaam iyo muslimiinta. Ilaahay wuxuu soo diri doonaa dirxi oo waaweyn. Dirxigaasi wuxuu cunayaa dadkaas Yajuuj wamajuuj. Ilaahay subxaana wa tacaala hal habeen ayuu ka dhigi doonaa kulligooda biqudrat Illaahi. Markuu baabi'iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, urkoodiyaa loo adkaysan weynaa. Ilaahay shimbiruu soo diraa. Shimbirihii wuxuu kala qaadaa baktigooda, badda ayuu ku daadinayaa. Roob baa imaanaya oo naxariis ah, dhulkiiuu dhaqayaa urkiisa, guri walba roobkaas wuu gelayaa. Juuj wamaajuuj markii meesha lagu baabi'iyo oo Ilaahay nabadda meesha uu soo dhaliyo oo dadkii si nabad ah Ilaahay ay ku caabudayaan, ayaa waxaa dhici doonto calaamadda saddexaad iyo afraad iyo shanaad. Hadda saddex calaamadaan sheegnay, saddex calaamad kala dhacayso, lix calaamad isku noqonayaan oo hal maray wada dhacayaan. Saddexdaa maxay yihiin? Waa dhulgariiryo oo isku xigxigo. Mid wuxuu ka dhici doonaa qoraxda meeshay ka soo baxdo, mid wuxuu ka dhici doonaa qoraxda meeshay u dhacdo, mid wuxuu ka dhici doonaa Jasiiratul Carab. Waa saddex calaamad oo isku xiga iyo saddexdii hore isku dar, waa lix. Calaamad toddobaad ee weyn ee lagu garto qiyaamaha waa qaac. Qaacaasoo Ilaahay uu yidhi, "Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin." Waxaa sugtaa maalin Ilaahay cirku ka keeni doono dukhaan, qiic. Qiicaasi wuxuu geli doonaa guri walbo. Calaamada sideedaad waa qoraxda ay waxay ka soo bixi doontaa meeshay u dhacday.
3 maalmood waxay ka soo bixi doontaa meeshay u dhacday. Haddii mar meesha ay ka soo baxdo qoraxda, malaa'igta wax qoraysay qalimaantooda way iska dhigayaan, buugaagta way daboolayaan, adduunya waa u dhammaatay. Waxaa ku xigo midda oo sagaalaad, daabad ah waxay ka soo bixi doontaa. Daabad waa neef. Neefkaasi Ilaah og wuxuu yahay. Neef baa soo bixi doono. Neefkaas wuxuu yani waa daabad, waa wax daabo oo kale u samaysan, neef geel, neef lo, neef ari oo kale u samaysan. Daabadaas markay soo baxdo, ayadana waxay ka mid tahay calaamadda qiyaama kuwa ugu waaweyn lagu garto. Tan ugu dambeyso waa dab. Dabkaasi wuu dabaa kacaayo. Dabkaasi waa calaamadda ugu dambeeya maalinta qiyaama lagu garanaayo. Mar dabkaas duu kaco, waa dabkii dadka u wadi lahaa meeshii nafta looga qaadi lahaa. Adduunyada dadka ugu dambeeya nafta laga qaadayo, maxsharka laiskugu keenay. Maxsharka adduunyada waa xaggee? Shaam ayuu ku yaalaa, xaggaa iyo Suuriya iyo Urdun iyo xaggeeda ku yaalaan. Maxshar weyn, bannaan weyn oo Shaam ku yaalo ayaa dadka adduunyada joogaan dhan halkaas baa laiskugu keenayaa. Malagii buunka yeerinaya waxaa leeyahay, "Buunka yeeri." Buunka markuu yeeriyo, wixii dad bani aadan soo haray way dhimanayaan oo maxsharkaas laiskugu keenay Shaam ku yaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada dhan wuu baabi'in doonaa. Buurihii, badihii, cirkii, dhulkii, geedihii, xayawaanaadkii, xoolihii, beerihii, Ilaahay kulli wuu baabi'in doonaa. Markay wada baaba'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala malakulmood ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, "Malakulmoodow, adduunya dhan way baaba'day, yaa soo haray?" Wuxuu leeyahay malakulmood, "Ilaahow, waxaa soo haray Jibriil, waxaa soo haray Mikaa'iil, waxaa soo haray Israafiil iyo aniga addoonkaaga oo faqiirka ah." Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, "Orodoo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil kulligooda nafta ka soo qaad." Wuu ka soo qaadaya. Ilaahay buu usoo laaban doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Yaa dhiman?" Wuxuu leeyahay, "Anigaa dhiman." "Adigana dhimo," ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan malakulmooda ugu dambeeya wax dhiman doono. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay ayaa soo haraya keligiisa. Ilaahay keligiisa markuu soo haro ayuu toddobada cir iyo toddobada dhul intuu hal gacan ku qabto ayuu ruxayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Liman ilmulku lyowm?" Boqortooyada yaa iskale maanta? Yaa igu qabsan kara? Dadkii iskibrin jiray, dadkii isqaadqaadi jiray aabi? Ilaahay saddex jeer markuu ku celceliyo "Liman ilmulku lyowm", wax u jawaaba markuu waayo, ilahay wax u jawaabi kara ma leh, meeshii waa lagu baaba'ay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Lilaahi alwaaxid alqahaar." Ilaahay keligiisa ayaa awood iska leh. Meeshii lagu baabi'i doonaa. Waxaa la gaari doonaa maalinta qiyaamo, nin walba naftaa lagu soo celinayaa, waa la soo baxayaa. Dadkii Ilaahay doortay gaar bay u bixi doonaan. Ninkii labadii qofood Ilaahay darsi adduunya iskugu jeclaatay gaaray u baxayaan. Sadaqada ninkii qarsan jiray, toddobadii qofood oo carshiga Ilaahay harsan jireen gaar baa loo bixin doonaa ayagana. Waa toddoba nooc micnaha, toddoba qofood ma aha, toddoba nooc waaye. Haddii toddobadaas nooca ka mid tahay, waa liibaantay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin gabar qurux badan wacatay, tiri, "Kaale iga zinayso oo Ilaahay aan ka baqaa," yidhi. Waxaa ka mid ah nin sadaqada baxsaday, sadaqadiisa qarsaday. Waxaa ka mid ah laba qofood Ilaahay dartiis isku jeclaatay. Waxaa ka mid ah nin keligiisa meel fariistay, Ilaahay xusay, Ilaahay dartiisa u ooyey. Dadkii waxay wada cararaan Nebi Aadam. Waxay leeyihin, "Nebi Aadamow, Ilaahay noogu shafeec." Aadam wuxuu leeyahay, "Aniga dembi la igu haystaa, geed aan cunay aa laigu haystaaye, max ma idin tari karo. Qof kale u taga." Nuuxay u tagayaan, "Nuuxoo, noo shafeec." Nuux wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa laigu haystaa wiilkaygii dembi dhaaf aan u weydiiyey, Ilaahu badbaadi aan dhahay, wax ma samayn karo." Ibraahim ay u imaanayaan calayhim assalaam. Ibraahim wuxuu leeyahay, "Aniga xitaa dembiyaa laigu haystaa, saddex beena adduunyada ku sheegay." Waa saddex been oo saxa, Ilaahay weliba oo yani dembi aan loogu qorin xitaa uu leeyahay, saddex been waxaa la sheegay oo adduunyada intaan joogay. Nabi Maxamed ay u imaanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed carshiga hoostiisa buu sujuudayaa. Markuu sujuudo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, "Yaa Muxamed, irfac ra'sak." Muxamedow, madaxaa kor u soo qaad, waxaa rabta iweydiiso, waa ku siinayaa. Nabi Maxamed ummadiis u shafeeci doono. Nabi Maxamed kuwa u shafeeci doono Allah nagu daro. Calaamadahaasi dee dhacaan, adduunyada way baaba'ayaan. Annagoo khaatimo suuban leh oo dembigeena Ilaahay noo dhaafay, camalkeena Ilaahay aqbalay, Allah noo keeno qiyaamaha insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.